Aynu ku bilowna ee dibudhac ayaa mar kale ku yimid jadwalka la qorsheeyey inay ku dhacdo doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena Midowda Musharaxiinta maalmaha soo socda ay si gaara shirweyne uga yeelanayaan dibudhaca ku yimid doorashooyinka dalka. War-soo saaraheena Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta mar kale dibudhac uu ku yimid jadwalkii doorasho ee ugu dambeeyey oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal, kaas oo dhigayay in 16-ka bisha Nofembar oo maanta ku beegan ay magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ay ka bilaabato doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale jadwalka ayaa dhigayay in loo baahan yahay in doorashada ay soo gabagabowdo 24-ka bisha Disembar ee soo aadan. Maalmo ka hor markii uu soo baxay jadwalkan cusub ee durbaba dib u dhaca uu ku yimid, ayaa dad badan oo si dhow ula socda arrimaha doorashooyinka dalka waxa ay sheegayeen in uusan jadwalkan ku qabsoomi karin wakhtiga loo asteeyey, iyadoona ay xusid mudan tahay in 9 kursi oo tartankooda ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Somaliland, kuwaas oo horey ugu guulaystay qabashada doorashadii ay ku soo baxeen labadii xubnood ee ugu horreeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Maxaa sabab u ah in mar kasta dib udhac uu ku yimaado jadwalka doorasho ee loogu talagalay inay ku dhacdo doorashada dalka? Waxaa su-aashaas ka jawaabaya siyaasi Cali Cabdulaahi oo arrimaha siyaasadda dalka ka faallooda.
Waxaan isleenahay waxaan wayse waran bislayn bay asal u ahaa, inaysan bislaynna waxaan dareemaynay jadwalka doorasho oo lasoo saaray 17-kii ama 27-dii May sanadkii hore iyo maanta ka dhaxayda, maalinba waxbaa lasoo saaray jadwal. Jadwalkaa lasoo saarayna kulli wax isfahan wuxuu saaray kamid ma ahayn. Mid guddi madax banaan soo saareen doorasho, mid ha soo saareen madasha wadatashiga, mid ha soo saareen sara kale caadi. Marka waxaan isleenahay weli mushkiladii la rabay in la xaliyo walaa lama xalin. Marka asalka waxaan isleenahay waxaa bays u ama khilaafka ama dib u dhacan bays u ah madasha wadatashiga qaran isfaham darro dhexdeeda ku jirta walaa, saasaan isleenahay.
Dad badan ayaa isweydiinaya suurtagalnimada in maalmo kooban ay ku qabsoomi karto doorashada dalka, gaar ahaana tan Golaha Shacabka, iyadoo aanan weli xal laga gaarin qaar ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee dib udhaca ku keenay doorashada, sida arrinta gobolka Gedo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii maamulka Jubbaland uu sheegay in wasiiro ka socda loo diiday inay tagaan deegaanada gobolka Gedo si ay ugu soo kuurgalaan xaaladda bini'aadinimo ee halkaasi ka jirta. Ciidamada dowladda ee halkaasi geysay ayayna ku eedeeyeen in arrintaasi ay sarustaag ay ku sameeyeen. Waxaa iyana sidoo kale aanan xal laga gaarin tabashadii dadka reer Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne oo ka mid ah goobaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada xubnaha Golaha Shacabka. Waxaana dad badan ay qabaan inaysan doorasho si degdeg ah ku dhici karin iyadoo aanan xal laga gaarin arrimahan. Dhanka kale, waxaa lagu wadaa in Midooda Musharaxiinta mucaaradka ay yeelan doonaan shirweyne ay kaga tashanayaan xaaladda dalka iyo doorashooyinka iyo sidii ay wax uga bedeli lahaayeen sida uu dalka haatan uu ku jiro. Xogo la helay ayaa sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay xubnaha Midooda Musharaxiinta ay kulamo wadatashi ah ku lahaayeen aaladda Zoomka, iyaga oo kaga hadleeyey hubanti la-aanta ka jirta doorashada iyo dib u dhaca weyn ee ku yimid jadwalkii loo asteeyey doorashada dalka. Wararka ayaana sheegaya in musharaxiinta ay kulamadan go'aan kaga qaadan doonaan haddii ilaa dhammaadka sanadkan aana saansaan doorasho la dareemin. Waxaana sidoo kale qorshuhu yahay ee laleeyahay in sanadka cusub ee 2022 la dhiso golo qaran oo kumeel gaar ah oo dalka gaarsiiya doorasho iyo dhismaha dowlad loo dhan yahay. Bisha aynu kasoo gudbina ayay ahayd markii Midooda Musharaxiinta mucaaradka ay walaac ka muujiyeen dib u dhaca ku yimid doorashada dalka, iyagoo mas-uuliyadda dib u dhacana dusha u saaray Golaha Wadatashiga Qaran ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Wararka ka imaanaya magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa sheegaya in saacad ka hor qarax khasaaro badan geystay in uu gilgilay caasimada dalka Uganda. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Qaraxyo waaweyn ayaa barqadii maanta gelgelay magaalada caasimadda u ah dalka Uganda ee Kampala. Qaraxyadan oo si weyn loo maqlay ayaa ahaa labo, waxayna ka dhaceen bartamaha magaalada. Khasaare kala duwan oo isugu jira naf iyo maal ayaa ka dhashay, waxaana sidoo kale burbur xooggan uu gaaray goobihii ay qaraxyadan ka dhaceen. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay xarun lagu dukaamaysto oo u dhow saldhigga booliska magaalada, waxaana dhawaqiisa laga maqlay inta badan meelo ka mid ah magaalada. Daqiiqada aan sidaas u badnayn kadib ayaa qaraxii labaad waxa uu ka dhacay meel u dhow xarunta baarlamanka Uganda, waxaana jugtiisa ay abuurtay xaalad cabsi ah. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxyadan ku dhintay ugu yaraan laba qof, halka ay ku dhaawacmeen 24 qofood oo kale oo toddoba ka mid ah ay yihiin ciidanka booliska.
Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana haatan dowladda ay ku mashquulsan tahay gurmadyo ay u sameynayso dadkii ay waxyeeladu gaartay. Ciidamada sirdoonka iyo kuwa booliska dalka Uganda ayaa waxay buuxdhaafiyeen goobihii ay qaraxyadan ka dhaceen. Ciidamada ayaana wadaa baaritaano deg deg ah oo ku aadan qaraxyada caasimadda ka dhacay. Uganda ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay weerar ka dhacayay Kampala, waxaana horey u sheegtay qaraxyadii dalkaasi ka dhacay isbuucyo ka hor kooxda Daacish oo meelo ka mid a caalamka ka fulisa weeraro. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii laba qarax oo ay ku dhinteen dad badan uu ka dhacay dalkaas. Mas-uuliyiinta waxay ku eedeeyeen in qaraxyadan ay ka dambeeyeen koox fallaaga ah oo Islaam ah, sida ay sheegeen, fadhigooduna uu yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Ugu yaraan 50 qof ayaa loo xiro weeraradaas. Qaar ka mid a dadkan ayaana dacwad lagu soo oogay tan iyo markii ay dhaceen qaraxyadaas. Dalalka reer galbeedka oo ugu horreeyay Ingiriiska ayaa dhowaan uga digay muwaadiniintooda jooga Uganda inay xadidaan socodkooda iyo tegistooda goobaha dadweynaha, iyaga oo cabsi xoogan ka muujiyey weerar argagixiso. Weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhacay Uganda ayaa dalkaasi ka dhacay sanadkii 2010-kii, kadib markii qaraxyo xoogan lala eegtay dadweyne daawanayay ciyaartii fiinaalka ahayd koobkii kubadda cagta ee adduunka, waxaana weeraradaasi ku dhintay in ka badan 70 qof, iyada oona qaraxyadaasi ay sheegteen kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo koox hubaysan oo maleeshiyaada ayaa waxa uu maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Cabdifataax Cumar Cali Tawakal ayaa warkaa inoo soo diray.
Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyey ciidamo waday howlgallo isbaarqaadis ah iyo rag hubaysan ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn. Inta dagaalka u socday ayaa waxaa halkaasi ku dhintay laba ruux, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen. Labada dhimatay ayaa la sheegay in markaasi ay ka tirsanaayeen raggii hubaysnaa, halka labada kale ay dhaawacantayna ay kala ahaayeen mid ka mid ah ciidankii howlgalka waday iyo sidoo kale qof shacab ah. Dagaalkaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay saraakiil ka tirsan ciidamadii isku dhaf ahayd ee howlgalka wad ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkaasi lagu soo qabtay xubno ka tirsan raggii isbaarada u taallay, islamarkaana ay haatan dhigeen xabsi.
Saraakiisha ciidanka milatariga, taliyaha daraawiishta, anigoo ah taliyihii booliskii, guddoomiyihii arrimaha bulshada, guddoomiyihii degmada, dhammaan guddoomiyihii amniga, oo maanta si wada jir ah howlgal baryahan baa aan ugu wadnay degmada Wanlaweyn, aan ku bacsanaynay tuugada caadaysatay in shacabka waddada laamiga iskugu kala goosha ay dhibaateeyaan, ay caadaba ka dhigtay inay dhibaateeyaan. Oo howlgalkaas oo daraad aan ku soo qabanay ilaa iyo afar, maantana howlgalkii oo socda niman ka mid ah tuugadii aan bacsanaynay oo meel fadhiso aan u tagnay in aan isdhiibaanna ay diideen, inay dagaalameen. Meeshii waxaa ku dhintay nimankii tuugada ka mid ahaa, waxaa kalaa ku dhaawacmay qof shacab ah, dhankeenana waxaa ku dhaawacmay hal askari. Annagoo ah booliskii, militarigii, daraawiishtii, si guud ah howlgalka loo wada galay. Marka hadda kadib cid aan ka yeelayno mise aan ka baryayno mise aan gorgortan kala galayno amniga degmadan ma jirto. Cid kasto hadda ay duurkan ku jirto oo ama damacsan ama hadda ay ku tala jirto in ay baabuur mise jidkan ay maray safarkaa maraya inay dhibaateeyaan, aan ugu aamusi doonno.
Shalay iyo maantay magaalada degmada Wanlaweyn howlgalkaas oo lagu fulinayey niman tuuga oo caadaystay inay dhac iyo kufsi iyo dil ay u geystaan dadka shacabka in muddaa, maadaama dadkii shacabka ahay maalin Ilaahay soo geliya la dhacayo oo la dilayo oo la kufsanayo. Howlgal ayaa maamulka degmada iyo ciidamada say u dhan yihiin, boliis iyo militari iyo daraawiish say u leeyihiinbo, shalay iyo maantay aan ka wadnay magaalada Wallaweyn. Qayb ayakoo caafimaad qaba ayaa la soo qabtay, kuwii dagaalamayna gacanta ciidamada ayay ku baxeen, kuwa hadda maqan oo aan gacantu aysan gaarinne Ilaahay idankiis waa la soo qabana. Kuwii ninkii dagaalamana sida ayada ahaa uu gacanta ciidamada ugu bixi doonaa. Meeshaas waxaa ku dhintay laba nin oo tuugadii ka mide, hal qof oo shacabana waa ku dhaawacmay. Kuwa hadda maqanna Ilahay idankiis sida ayada ahaa loo soo qaban doonaa.
Ma ahan markii ugu horeysay dagaal caynkan oo kale ah uu dhex maro ciidamada isku dhafka ah ee howlgalka ka wada inta u dhexeysa Shabeellada Hoose iyo Baay, iyo sidoo kale kooxo la sheegay inay isbaarooyin dhigtaan waddadani. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kordhiyey cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddo kordhin u sameeyey cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyagoo ku daray muddo hal sano ah. Golaha oo si aqlabiyad leh ugu codeeyey soo jeedintan ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada xiriirka la leh Alqaacida ay sii wadaan inay carqaladeeyaan xasiloonida Soomaaliya. Kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu cambaareeyey hubka qarsoodiga ah ay helaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasi oo ay ku tilmaameen inay xadgudub ku tahay cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay ku soo rogtay Soomaaliya. Golaha ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbatay inay sii wado la shaqaynta beesha caalamka si looga hortago awoodda Al-Shabaab, ayna abuurto dakhli loo isticmaalo ficilada argagixisada. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mamnuucay ka iibinta amba u daaburidda Soomaaliya walxaha qarxa iyo dhoofinta dhuxusha. Qoraalka ka soo baxay fadhiga Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale walaac loogu muujiyey wararka isdabajooga ah ee ku saabsan musuqmaasuqa iyo leexsashada hantida guud ee Soomaaliya. Qoraalkii Golaha Ammaanka ee bishii Janaayo 1992-dii ayaa cunaqabateynta hubka ku soo rogtay Soomaaliya, taasi oo ka falcelisa dagaaladii sokeeyey ee dalka ka socday iyo xaaladda bini'aadanimo ee sii xumaanaysay. Waxaa xusid mudan in qaraarkii Golaha Ammaanka ee tirsigiisu ahaa 1356 ee sannadii 2001-dii, gaar ahaan bishii Juun, uu oggolaanayay in Soomaaliya laga dhaafo cunaqabateynta sahayada qalabka militariga ee aan wax dilin si loogu isticmaalo howlaha bini'aadanimo. Dowladda Soomaaliya ayaan wax war ah ka soo saarin go'aanka ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ku kordhiyeen wakhtiga cunaqabateynta hubka Soomaaliya.
Hargeysa haddaan eegnana, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani la yiraahda ee Somaliland ka aasaasan ayaa maanta doortay hoggaan cusub, waxayna arrintan imaaneysaa iyadoo shalay uun hogaantu ama guddoomiyahoodii uu iska casilay xilkaasi. Waryaheena Elyaas Cabdicali ayaa warkan inoo soo diray.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta u doortay guddoomiyaha xisbigaasi ee shirweynihii labaad ay ku doorteen Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ahaa wasiirkii hore ee madaxtooyada. Xisbiga Wadani ayaa waxay sheegeen in xisbigaasi guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu u sharaxan yahay doorashada madaxweynaha ee la rabo sanadka 2022-ka bisha 11aad inay ka dhacdo deegaanada Somaliland jagada madaxweynenimo. Guddoomiyaha xisbigana lagu wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddoomiye Xirsi oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xisbigu uu ku guulaysto doorashada madaxtooyada Somaliland si ay Somaliland ula jaan qaado nidaamka cusub ee adduunyada, islamarkaana xisbiga Kulmiye ee talada hadda haya laga saaro, maadaama uu ku fashilmay buu sheegay guddoomiyanimada ama sidii ay Somaliland u hogaamin lahaayeen. Guddoomiye Xirsi ayaa ballan qaaday in Somaliland xisbiga Wadani uu gaadhsiin doono horumar wacan, islamarkaana ay ka qayb qaadan lahaayeen sidii ay shacabka Somaliland ugu abuuri lahaayeen shaqo abuur iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada horumarkeeda. Sidoo kale xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa shirweynihiisan labaad oo maalintii labaad Hargeysa uga socda waxa uu ku doortay lix guddoomiye ku-xigeen oo noqon doona hoggaanka xisbiga. Tan iyo markii xisbiga mucaaridka ee Wadani uu galay xisbiga si guddoomiyaha hadda loo magacaabay Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa ay dadku sheegayaan in taageero weyn uu kala helay gobolka Togdheer ee uu kasoo jeedo wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu noqday wasiirkii madaxtooyada Somaliland 2010-kii, kaasi oo sanadkii 2015-kii dabayaaqadeedii iska casilay xilkaasi kadib markii madaxweyne Siilaanyo uu sheegay inuu dhisayo madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi. Shantii sane ee u dambeeyey ayuu Xirsi Cali Xaaji Xasan ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaridka ee ugu saameynta badan Somaliland. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa sheegay in gargaar deg deg ah ay la gaarayaan dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolkaas. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib markii ay sii kordheen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana meelaha qaar ay ku dhinteen xoolo fara badan, dadka reer guuraagana ay bilaabeen ay ka barakacaan deegaanadii ay ku noolaayeen kadib markii biyiyari xoogan ay soo wajahday, Ayaa haddana waxaa bilowday dadaallo xoogan oo lagu doonayo in lagu gurmado qoysaskaasi. Kulan maanta ka dhacay xarunta gobolka Mudug ee Galmudug, islamarkaana ay yeesheen guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, xubno ka socday hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Mudug, ayaa waxaa looga hadlay sidii loo caawin lahaa qoysaska xaaladda biyo-la-aanta ay ku haysato deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Xubnaha ka socday hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka Mudug ayaa isla qiray in xaalad adag ay ka jirto deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, loona baahan yahay in biyo-dhaamin deg dega loo sameeyo qoysaskaasi, maadaama ay bilaabeen inay kasoo barakacaan deegaanadii ay muddo ay ku noolaayeen.